Ilaahay kama weyn, yani amar Ilaahay ayaa igu dhacay, waan ku qanacsan inuu caafimaadaan u rajaynayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahayga igu xakameeyo oo igu xirxiray oo jeceel igu abuurayoo ha ka agtegin ilmahaygaan u iloobay. Anigaa cudur igula dhacay, dhiikar igula dhacay, ku barobaleemay noocaan meahayn ani qofkii i yaqaana ay yaqaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacalo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed ayaan la soo kale, Facebookkeena isla Maxamed ayaan. Dhammaan haddaad nagu cusub tihiin, gacanfan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saar, sina share garay fikirkiina. Qodobkan waxaan kaga hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Saaxiib yaal, muuqaalkiinan waxaynu maanta kaga hadli doonaa saaxiibkay Iidle Aadan Maxamed oo aad la wada socotaan inuu yahay samafal inta badan ka hadla barnaamijyada samafalka iyo gurmadka, ayaa waxa uu warbixin iyo sidoo kaleeta waraysi lasoo yeeshay hooyo Fartuun Cumar oo ahayd hooyadii soo micnaha markuu dhaawac uu noqday, xaaladda adag uu ku jiray soo heysay, soo baxnaaninaysay, una haysatay inuu ahaa wiilkeeda Cabdisalaan, laakiin markii dambe noqday Cumarow Garaabe. Ayaa waxa ay aada uga sheekeysay dhibaatadii kala duwanaa oo ay la soo martay wiilkaasi intii uu ku jiray xaaladda adag ee dhaawaca ahayd, isla mar ahaantana ay dhibaato badan usoo martay sidii uu noqon lahaa qof caafimaad qaba, isla mar ahaantana laguhiisa ku istaagay, inkastoo dhaawac aada u daran wiilkaasi dhalinyarada ah uu soo gaaray. Fartuun waxaan ogeyn tan iyo markii uu dhacay arrimihii isqabqabsiga ee ku aadanaa in wiilkan uusan ahayn Cabdisalaan, qoyskiisa hadda la wareegay ay markaasi sheegeen inuu yahay wiilkan Cumar, maamadana ay ku adkeysatay inuu ahaa wiilkeeda Cabdisalaan oo ay ugu geeriyootay walaasheed, islamar ahaantana ay ku xasuusanayso, ayaa arrintaasi waxay dhalisay buuq iyo dood badan, aadna baraha bulshada markii dambe ay u qabsatay, iyadoona dadkii aqoonta u lahaa Cumarow ay sheegeen in Cumarow uu yahay qoyskiisa kuwaas ay yihiin hooyadan, sidoo kaleetan iyaduna dad yaqaana ay dhahayeen iyadaa dhashay. Marka arrintii ayaa waxa ay yeelatay saameyn badan, iyadoona laakiin markii dambe labada dhinacba ay go-aan ku gaareen, islamar ahaantan ay ku qanceen in la qaado DNA, islamar ahaantana sidaasi lagu soo kala ogaado. Wiilka aabihiis ayaa DNA laga qaaday, kan kalena aabihiis ayaa DNA laga qaaday, iyadoona dalka dibadiisa loo diray, in muddo ahna la sugayay. Laakiin ugu dambeyntiina maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo arrintan ku shaqo weliba maadaama ay dhalinyaradu ahaayeen ciidan, islamar ahaantana markaasi uu u bilowday tababarka ciidanimada, liiska ciidankan ay ku jiraan, ayaa maxkamaddu waxa ay iskugu yeertay labada qoys ee wiilka isku haystay, iyadoona markii dambe maxkamaddu ay sheegtay in qoys wiilkan la yiraahdo Cumarow Garaabe uusan ahayn Cabdisalaan, hooyadina sidaasi ay ku qanacday. Marka maxkamadii ayaa intii lagu sugnaa ayaa hooyadii waxaa la weydiiyey: "Haye, wiilkan maxaad ku sheeganaysaa? Maxaad ooga baahanta in lagaa siiyo, maadaama dhowr sano adiga aad soo xanaanaynaysay, qarash badan oo kaaga baxay?" De qofka markuu qof fiican yahay, daacadna uu yahay, waad ka dareemi kartaan. Hooyadu waxay tiri: "Wiilkan maadaama Cumar uu noqday oo markii hore aan u haystay inuu ahaa wiilkayga Cabdisalaan, weli waa wiilkayga," tiri, "dhul ayaa usoo sexday," tiri, "xaalad adag ayaan la soo maray," tiri, "qarash walbuu iga baxay," tiri, "maantana," waxay tiri, "hal xabo oo aan ku sheeganayo ma jirtay," tiri. "Maysan ahayn qofkaas qof fiican oo wanaagsan, Ilaah aan ku dhaariyey." Saas ay tahay, laakiin hooyadaasi intii dhibaatada ay jirtay waa la aflagaadeyn jiray, waa la cen jiray, weli waxaa aada u cen jiray qoyska wiilkan Cumar uu ka dhashay. Way garan waayeen, way garan waayeen xataa hooyo walaal, maadaama dhibkaas uu dhacay, wiilkan intaas uusan adiga aada soo haysay, aada hooyadiis soo ahayd, insha Allah sharcigii cadaaladda ku kala baxeynaa, waagaasna wixii soo bax ayaan ku wada qanci doonaa. Maanta hadday dhihi lahay war fiican u ahayn, inkastoo ayaga naftarkeed ay yihiin dad baadi ka maqan, aadna ay dabcan u dadaalayeen una ciishoonayeen, haddana laakiin mar walba waxaa wanaagsaneed inay qoysku dhan isku wada mid noqdaan. Ma fiicneen, waxaa ku wanaagsaneed inay dee kala ronaadaan. Hooyada haddii ay dee si xun u hadashay, ama aabaha u ka ronaado ama walaalaha ay ka ronaadaan, laakiin dhammaantood hooyadaasi Fartuun Cumar aad bay ugu wada gafeen. Laakiin iyadu markasta waxay tiri: "Qofna wax uma qabay," tiri, "wiilkanna waa wiilkayga," tiri, "wiilkayga Cabdisalaan ayuu ii lamid yahay." Marka way u duceynaysay, Ilaahay ducadeeda ha aqbalo, iyadana ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Mar walba hooyo waa hooyo, realityga markii laga hadlo aad bay mar walba hooyo u qalbi jilcan tahay, Ilaahay qalbigeedaba naxariis iskaga abuuray hooyo. Marka Iidle warbixintii uu ka diyaariyey iyo wareysiga qaabka ay uga sheekeynayso Hooyo Fartuun ayaa raba inaan idin wadaago. Please, idinkana muuqaalkan like saara hooyadan si ay u hesho garab istaag Soomaalinimo loona gacan qabto, maadaama marxalado kala duwan ay soo martay, ay dareemaysa qalbijo badan. Hadda waxay u baahan tahay caawin iyo garab istaag bulshada Soomaaliyeed, oo iyada caruur la-aan ma hayso, Ilaah ubad waa awsiiyey, laakiin wiilkan waxay sheegtay inay ka dugsanaysay walaasheed oo uga geeriyootay, iyada uu la noolaa ay haysatay, maadaama walaasheed Allah uu qaatay, wiilkanna isdhehaysay waa wiilkaagee, walaashaa ka dugsoo, ka xasuuso de, isagana Ilaah subxaana watacaala ka qaatay. Marka saaxiibadeyda, waa mahadsantiin. Muuqaalka waxaa rajeynaya inuu meel dheer gaaro, like-tiina aan ku aragno, commentiga ama qaybta faalada ugu soo duceeyo, wixii fikir talana halkaas ugu reeba, muuqaalkana la sii wadaaga asxaabtiina si hooyadan ay u hesho garab istaag dhan walba ah oo dhinaca biniaadanimada ah. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal.
Ani waa lii caayay, waa lii aflagaadiyey, intaba ani dad la'aan ima haynin.
Habte kuma tabayso aragaagu hoyo anihimaharaatiro.
Waa dadaalay, DNA-daa la qaaday, waxay martaba maxkamadda ciddii u xukmisay cunug. Marka aniga go'aan waxaan gaaray, wiilkaas wiilkayga Ilaahay iiga dhigay, wejiga wiilkayga oo Ilaahay ii saaray, ma fahanteen? Allihikaygii ilowsiiyo kan wiilkayga iiga dhigaa joogo. Haddana waa wiil Soomaaliyeed. Hooyadiis maanta intay ka marinaan kasoo maray, habartiis umulay la gasho waana hays, umushii labaadna anaa la gala hadda oo Ilaahay qadar Ilaahay ku dhacday. Waxaan ku lahay ama dhiig ha ahaato, ama dheecaan ha ahaato, ama dhulkan u jiifta ha ahaato, ama hanti ha ahaato, fasax xaggayga fasax ka yahay. Allah ha caafiyo. Weligay Allahay niyadda ma gelin Fartuuney wiil dadoobaad haysaa. Taqriiban 2 daqiiqa niyadeyda ma soo gelin. Marka Ilaahay kama weyne, ani amar Ilaahay aa igu dhacay, waan ku qanacsan. Inuu caafimaadaan u rajaynayo hadduu Ilaahay yiraah. Ilaahayga igu xakameeyo oo igu xirxiray oo jeceel igu abuurayoo ha ka agtegin ilmahaygaan u iloobay. Anigaa cudur igula dhacay, dhiikar igula dhacay, ku barobaleemay noocaan meahayn. Ani qofkii i yaqaana ay yaqaano. Wax walbana qadar Alla waa qadar Alla. Qofka meel uga sikanaayo ka ordaayo maalintiisay ku imaanay.
Maxaadan ogeyn oo ka dhex dhacay maxkamadda markii lagu dhawaaqay jawaabta DNA-ga. Allah u naxariistay wiilka dhintay ee Cabdisamed aabihiis oo ka yimid Buulo Burde ayaa sheegtay qaan lacageed oo dhan 60,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo uu ku sheegay inay tahay wixii ka galay daryeelidda iyo xanaaneynta wiilka. Qof kasta ayaa la yaabay badnaanta cadadka lacagta, balse isla garsoorihii maxkamadda ayaa weydiiyey hooyo Fartuun oo ilmeynayso in ay sheegato wixii ka galay dhidid iyo dheecaan iyo dhaqaale wiilka hadda qoyskiisa ay la wareegeen ee Cumarow. Dadkii meesha ku sugnaa, garsoorayaashii maxkamadda iyo adiga ee daawanayaba, waxaad filan kartaa in hooyo sheegato wixii ka galay wiilkan ay dhalin, balse iyada oo ilmaynayso ayay tiri jawaab dadkii oo dhan ka yaabisay, meel cidlana soo dhigtay aabbihii aan cunuga korsan balse dhaqaalaha badan sheegtay. Waxay tidhi: "Aniga waxaan hayay wiilkayga oo kale, wiil walaashay macaan aan ka dugsanayay, waan daryeelay, wakhtina waan geliyey, dhaqaale, dhidid iyo dheecaan midna uma xisaabin. Dartiis xanuunno ayaa igula dhacay, waan u ilaabay naftaydii iyo carruurtaydii. Maantana qof ahaa shalay cunugayga oo kale waxba uma xisaabin karo, isla maantana waa cunugaygii. Allaha caafiya, iigu duceeya kaygii dhintay." Dadkii oo dhan ayaa wada qushuucay. Hooyo, waxaad tahay nasab, waxaad tahay hooyo wanaagsan, Ilaahay jannadaha ku geeyo.
Wiilkayga Cabdisamed oo Cumar naqday waxaan u rajaynayaa caafimaad. Haddee wax la iiga baahdana diyaaraan la ah. Shalay sidaan u haayay oo cid igu ogeyn oo cid igu tabarucayn oo cid wax igu siinaynin, familkayga iyo wixii qaraabadayda aana ahayn oo wax ama cawaba ha ila jiifto qof. Alxamdulilah, alshukri, ma hadda Ilaahay u sugnaatay. Marka wiilkaygii waa haddana kan dhinta iyo kan dhintana anaa dhala, kana anaa dhala. Waxay u xanaanaynayay inay walaashay dhashay, walaashay inay dhashay iga yar oo maanta dhimataa ka dugsanaya. Marka Allah u naxariisto, kana Allah caafiyo. Midda labaad, sabar u baahan yahay, nin madaxa laga haa iska qaylinayo marmar hadduu rabo. Khayr badanaa u rajaynaa insha Allah. Haliigu duceeyo wiilkayga.
Walaalayaal, anigoo ah Samafale Iidle, waxaan go'aansaday inaan hooyo u samayno mahadcelin iyo dhiirigelin gaar ah, lana qaybsanno tacsida u taalo. Waxaan u baahannahay garabkaaga. Fadlan nagala soo qayb qaaday dhiirigelinta hooyo, adiga oo wixii aad awoodid kusoo diri kartid lambarka 0617990303. Qaybta WhatsAppkana uu furan yahay. Waad mahadsantihiin hooyooyinkeena Ilaahay.